Anigu han siyaasadeedoo dambe oo igu hadhay da' baanahay. Geeska Afrikana wax badan oo fursadaha hadda ka muuqda oo siyaalo badan oo taariikhdu waxyaalaha horeynan arki jirin baa inoo muuqda.
Magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa ku geeriyooday Cali Khaliif Galaydh oo ahaa siyaasi caan ah, xilal kala duwanna ka soo qabtay Soomaaliya. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee Cali Khaliif Galaydh lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaare uu ka soo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, taas oo madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marxuumka sida lasoo tabiyey 2 maalmood ayuu ku xanuunsanayay Jigjiga, waxaana uu ku geeriyooday da'da 78 sano jir. Brofesor Galeyr waxauu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1941-dii, halkaas oo uu kusoo qaatay qeybihii hore ee noloshiisa dhallinyaronimo iyo waxbarashadiisii aasaasiga ahayd. Waxbarashadii dugsiga sare waxa uu degmada Sheekh ka dhammaystay sanadkii 1962-dii. Heerkii aqoonta maadiga ahaa oo qeyb ka mid a uu kusoo qaatay jaamacado dibadda ku yaala waxa uu ka gaaray ilaa darajada PhD, waxaana uu bara ka noqday Soomaaliya. Cali Khaliif waxa uu door weyn ka soo ciyaaray siyaasadda Soomaaliya 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Dhowr sano kadib markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayuu si weyn uga soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda, isagoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya intii u dhexaysay 1965-tii ilaa 1967-dii. 1980-kii ilaa 1982-dii waxa uu soo ahaa wasiirkii waxbarashada ee dowladdii kacaanka ahayd ee uu madaxweyne ka ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2000, waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii lagu yagleelay shirkii Carta. 13 bilood markii ay dhisnayd xukuumaddii uu ra-iisul wasaare ka ahaa, xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaas ayaa kala noqday codkii kalsoonida. 20-kii bishii Augosto sanadkii 2012-kii, Cali Khaliif Galaydh waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii loo doortay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sanadkii 2014-kii, Cali Khaliif Galaydh waxaa loo doortay madaxweynaha maamulkii la magacbaxay Khaatumo ee gobolada Sool iyo Sanaag. Doorasho dhacday bishii Ogosto ee sanadkaas ayuu uga guulaystay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ahaa musharaxii kula tartamayay xilka madaxweynaha ee Khaatumo. In muddo ah ayuu u ololeynayay in maamulkiisa uu aqoonsi uga helo dowladihii tan iyo xilligaas soo maray Soomaaliya, hase yeeshee uma suuragelin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.